Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 6da bisha Sebteembar sannadka 2025, oo ku beegan 14ka bisha Rabiicil Awal sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo ay ka fuliyeen Khan Yunis, iyadoo ay sii socoto duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Kumanayaal kun oo Israa'iiliyiin ah oo ka soo horjeeda dagaalka Netanyahu oo caawa ku bannaanbaxaya magaalooyin fara badan waxay dalbanayaan dagaalka in la joojiyo, islamarkaasna la gaaro heshiis maxaabiista laisku dhaafsanayo. Spain oo lagu wado inay cunaqabatayn hubka ku soo rogto Israa'iil. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa wacad ku maray in si geesinimo leh ay uga hortegi doonaan haddii Maraykanku weerar ku soo qaado. Militariga Suudan oo shaaciyey inay ka go'an tahay sidii go'doominta ay uga qaadi lahaayeen magaalada Alfashir ee ay hareereeyeen maleeshiyada RSF. Dowladda Poland oo xabsiga dhigtay wakiillo Israa'iiliyiin ah oo hub ka iibiya, kuwaasi oo dacwad ay ku soo oogtay hay-ad arrimaha Falastiiniyiinta u dhaqdhaqaaqda. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dayax madoobaada la filayo habeen dambe in adduunyada uu ka dhaco. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga arki doono dayax madoobaadkan oo ay hadal lahayn weyn ka dhaliyey baraha bulshada, islamarkaasna cirbixiyaanadu ay sugayaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo Venezuela, iyadoo maanta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump digniin uu u diray Venezuela, islamarkaasna uu sheegay in ay soo ridi doonaan haddii mar dambe diyaaradaha Venezuela ay u soo dhowaadaan maraakiibta Maraykanka ee xeebaha Karibiyanka ku sugan, in markaa xaaladdu ay isbedeli karto oo diyaaradahaasi lasoo ridi doono. Haddaba war kale oo jawaab u ah digniinta Donald Trump ayaa waxay ka soo yeertay madaxweynaha Venezuela. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa ka shanqariyey in dalkiisu dagaal hubaysan uu kala hortegi doono Maraykanka haddii uu soo weeraro. Hadalkan ayuu jeediyey madaxweynaha Venezuela xilli kulan uu kula yeeshay taliyaasha ciidamada magaalada caasimadda ee Caracas, si uu ugala hadlo hanjabaadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Venezuela uu ku yidhi: "Waxaan soo ridi doonaa diyaaradihiinna," iyadoo ay muuqato in madaxweyne Maduro uu haysto taageerada ciidanka oo diyaar u ah inay la galaan dagaal hubaysan Maraykanka. Waxaa dadkiisa uu sheegay in haddii Venezuela lasoo weeraro ay si buuxda ugu diyaargaroobaan dagaal hubaysan. Madaxweyne Maduro horey wuxuu u cilaamiyey in shacabka la tababaro si ay uga qayb qaataan ololaha weyn ee lagu abaabulayo ciidanka kaydka qaranka, waxaana la filayaa in tirada ka qaybgalayaasha maleeshiyaadka sida ciidanka loo diyaarinayo ay dhaafto 8 milyan oo qof, marka lagu daro qiyaastii 4.5 milyan oo horay uga mid ahaa maleeshiyada kaydka ah. Waxaa muuqata in madaxweyne Trump uu doonayo inuu hirgeliyo qorshihiisa dagaal, isagoo bedelay magaca waaxdii difaaca ee Maraykanka una bedelay waaxda dagaalka, sida ay leeyihiin khubaradu. Waxaana la sheegayaa in uu muujinayo doonistiisa weerar ka dhanaha Venezuela. Nicolas Maduro ayaa waxa uu ka digay ficilada Washington, wuxuuna yidhi: "Annagu nabadda sameeyaal ayaynu nahay, laakiin sidoo kale waxaan nahay qowmiyad dagaalyahana ah. Qofna na addoonsan maayo. Maraykanku waa inuu ka tanaasulo qorshihiisa ah in nidaamka Venezuela lagu bedelo xoog." Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku eedeeyey Maduro dacwad la xiriirta daroogo, waxaana waaxda cadaaladda ee Maraykanku ay soo saartay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 50 milyan oo dollar ah oo ay ku bixinayso cid kasta oo soo qabata madaxweyne Maduro, isagoo lagu eedeynayo inuu hogaamiyo, waa si hadalka loo dhigay, kooxaha daroogada ka ganacsada.
Sida laga soo xigtay warbixinta Macadka Caalamiga ee Daraasaadka Istaraatiijiyadda ee magaciisa loo soo gaabiyo IISS, ciidamada qalabka sida ee Venezuela tiradooda waxay dhan tahay 123,000 marka lagu daro 220,000 oo ah kuwa kaydka, laakiin waxaa intaasi dheer boqolaal kun oo maleeshiyaad ah oo ah dadweynaha oo loo diyaarin karo ciidan. Miisaaniyadda dhanka ciidanka ee Venezuela ayaa waxay dhan tahay 2.6 ilaa 3 bilyan oo dollar sanadkii. Venezuela waa mid ka mid ah waddamada hubka ugu faraha badan ka soo iibsada Ruushka. Waxay sidoo kale diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya ka soo iibsatay Iiraan, arrintaasi oo la sheegayo in Maraykanku uu aad uga biyadiidsan yahay. Waa hagaag, waxay ku soo kordha xiisaddan waynu arki doonaa. Markan aynu eegna xagga qaaradda Afrika iyo dagaalka Suudaan oo war kale caawa uu ka soo kordhay. Militariga dalka Suudaan ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay ka go'an tahay in ay qaadaan go'doominta maleeshiyada gurmadka degdega ah ee RSF ay ku hayso magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuur. Wariyaasha ka soo warramaya furimaha hore ee dagaalka ayaa soo warinaya in ciidanka Suudaan uu joojiyey horumarkii maleeshiyada RSF ay ka wadeen jiidda koonfureed ee Alfashir, iyadoo duleedka magaaladaasina lagu garaacayo madaafiic joogto ah oo ay soo riidayaan maleeshiyada RSF. Waxaa intaasi la raaciyey in inta badan cisbitaalada Alfashir ay ka baxeen amaba ay gabeen adeegii sababa la xiriira madaafiicda soo noqnoqotay. 900,000 oo qof ayaa la ildaran gaajo, sababtuna waxay tahay go'doominta magaalada lagu hayo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Weerarada ciidamada RSF ay ku hayaan ciidanka Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdulfataax al Burhaan, madaxa golaha sare ee kumeel gaarka ee dalka Suudaan, ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sii xoogaystay, gaar ahaan magaalada Alfashir, iyadoo caalamka uu ka digayo khatarta dagaaladaasi, maadaama Alfashir ay tahay xarunta howlaha bini'aadantinimo ee shanta gobol ee Daarfuur. Maleeshiyada gurmadka degdeg ah ayaa tan iyo bishii May 2023 waxay go'doomin ku hayeen magaalada Alfashir oo ah magaalada keliya ee weyn ee gobolka oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Jenaraal Cabdulfataax al Burhaan. Madaaficda goosgooska ah oo ay ridayaan ciidamada RSF ayaa beegsanaysa goobo ka tirsan magaalada, gaar ahaan xaafadaha ay gacanta ku hayaan ciidamada. Ilawareedyo ayaa waxay sheegayaan in madaafiicda ay ridayaan ciidamada RSF ay ku soo dhaceen xaafadaha dadka rayidka ay degan yihiin, waxaana la sheegayaa inay geysteen khasaare aad u ballaaran. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in duqayn ba'an Israa'iil ay waddo. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta waxay ka warbixiyeen howlgal militari oo ay ka fuliyeen Khan Yunis. Dhanka Israa'iilna caawa banaanbaxyo ayaa ruxaya dowladda Spain oo la filayo in ay u codeeyaan golaha wasiiradu cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Wararkaas iyo qodobo kale iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa Yurubna ay ka hadleen tillaabooyin suurtagal ah oo lagula xisaabtamaya Israa'iil, sida hadalka loo dhigay, xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee Gaza. Waraysi uu siiyey Albares telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ku adkaystay in xadgudubyada Israa'iil ee xuquuqda aadanaha ee Gaza aan la iska indhatiri karin, isagoo xusay in Midowga Yurub ay tahay inay ka shaqeeyaan sidii arrintan xal loogu heli lahaa. Waaya, caawa barnaamijka falaqaynta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyin cajiiba. Waxaa ka mid ah Israa'iiliintii oo ka cabsanaya dibadda inay u safraan, waxaana ugu wacan cabsi ay ka qabaan xarig iyo weliba iyadoo ay kordhayso cadaadis kala saaraya dadka Israa'iiliinta. Xitaa hoteeladii baa laga kariyan waayey. Waxaa kaloo dhacday in xitaa maqaayadaha dhibaata ay ka haysato. Marka barnaamijka waxaan idiin soo deyn doonaa caawa arrimahaas ka hadlaya dagaalka Qasa, barnaamijka falanqaynta yuusan ku seegin. Haddaba arrintan war la xiriira dowladda waddanka Poland ayaa waxaa la sheegayaa inay xabsiga dhigtay oo su'aal ay weydiinayso saddex Israa'iiliyiin ah oo hubka iibiya. Maxaa lagu haystaa? Arrimo la xiriira dagaalka Qasa. Haddaba aynu eegno warbixin arrimahani la xiriirta. Hay-adda Hinda Rajab oo ah hay-ad loogu magac daray gabar yar oo Falastiiniyiin ah oo 29-kii January 2024 ciidanka Israa'iil ay ku dileen bartamaha Marinka Gaza, ayaa waxaa hay-addaasi ay ku soo oogtay dacwad Wakiiladaasi oo waddanka Poland ku sugnaa. Waxaana la sheegay dowladda Poland inay xirtay, islamarkaasna su'aal ay weydiinayso. Agaasima hay-addaasi Diyaab Abu Jaxya ayaa Aljaziira u sheegay in aysan ka aamusi doonin arrimahani, maadaama hay-addu inta badan ay diiwaan geliso dembiyada ciidanka Israa'iil ay geysanayaan. Waxaana sheegeen in ay doonayaan in maxkamad la hor keeno, islamarkaasna cid walba oo ku lug leh dembiyada ka socda Marinka Qasa lala xisaabtamo. Hay-addan waxaa loogu magacdaray gabadhaasi oo 5 jir ahayd. Dabcan waxaan filayaa daawadayaal badan way xusuustaan gabadhaasi, barnaamij gaar ah baynu ka samaynay. Waa gabadhii markii gaarigoodii ehelkooda ay saarnaayeen intii la xabadeeyey, ayada keligeed ay soo hartay, oo ay la hadlaysay qaybta gurmadka degdega ah, oo ay leedahay: "Rasaas baa nagu socota, dadkii gaarigana saarnaa way dhinteen, hooyada iyo aabbaha iyo ilmihii kale." Ugu dambayntii ayada laftigeeda waxaa la sheegay gabadhii in ciidanku ay dileen. Hay-addan baa lagu magac daray. Xitaa gabadhan munaasabada la qabtay maanta waxaa looga hadlay qaabkii loo dilay. Dowladda waddanka Hollandna waxayba samaysaba wararo u dooda arrimaha xuquuqda aadanuhu ay sameeyeen. Gaarigii lagu dilay gabadhaasi oo kale oo 33 xabadood ay ku dhacday ayaa waxaa la sameeyey meel la dhigay, kadibna dadku halkaas ayay tagaan si xusuus ah loona muujiyo Hinda Rajab wixii ku dhacay, inay weli wajahayaan boqolaal kun oo carruuruna oo ku dhaqan Marinka Gaza. Israa'iil ilaa iyo hadda kamaysan hadlin macluumaadkan la xiriira dacwaddan Poland lagu soo ogay saddexdaas Israa'iiliyiinta. Waa hagaag, macluumaadkaas halkaas ayna kaga gudubno. Intaana barnaamijka ka bixin oo aan u gudbin sheekada ugu dambaysa, aynu eegno waxa warar ee ka soo kordha banaanbaxa. Waxaa la sheegayaa in banaanbaxyadu ay yihiin kuwo aad u ballaaran. Kumanayaal kun oo qof ayaa waxaa la sheegaya inay ka qayb qaadanayaan. Dhanka Khazana dad aad u fara badan ayaa Israa'iil ku amartay inay ka baxaan bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo Israa'iil ay duqaynayso dhismayaasha dhaadheer oo la sheegayo Israa'iil ay ku eedeynayso Xamaas inay isticmaalayso. Laakiin Xamaas waxay leedahay arrintan waa gumaad iyo qorshaha barakacinta dadka reer Falastiin. War hadda soo dhacay, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu qorayaa in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadallo qarsoodiya ay u socdeen Xamaas iyo Maraykanka. Dabcan waad la socotaan wararkay ugu dib waxaan idinkugu soo gudbinay Donald Trump oo sheegay, afkiisana ka qiray, in wadahadallo qoto dheer, si hadalka u yiri, ay kula jiraan Xamaas. Lama oga ilaa iyo hadda waxaa laga wada hadlayo, laakiin arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu gobolka iminka socdaal uu ku marayo. Lama oga waxaa ka soo bixi doona arrintan. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa Israa'iil inay kala baxday ciidankeeda, dagaalkana si buuxda loo joojiyo, Maraykanka Qasa go'doominta laga qaado, gargaarkan la fasaxo, dib dhisna la sameeyo. Netanyahu wuxuu ku adkaysanayaa Xamaas inay hub ka dhigto, maxaabiista dhammaan lasoo wada daayo, Marayka Qasana dib dambe Xamaas aysan u maamulin. Waa laba mowqif oo aad u kala fog, laakiin ugu dambayntii waxay kusoo dhammaan kartaa ayaa laleeyahay cidda goobta dagaalka gacanta ku dhigta ama libinta yeelata. Israa'iil si kastoo ciidan ay guulaysa Marayka Qasa, khubarada waxay leeyihiin hadafkeedii kuma guulaysan. Waynu arki doonnaa waxay ku soo kordha arrimahaasi. Hagaag, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan habeen dambe oo dunida laga filayo dayax madoobaad. Haddaba aynu eegno wararkan iyo waxaa laga qoray. Culimmada ku xeesha dheer arrimaha xidigista ayaa waxay sheegayaan in wax ay ugu yeereen dayax dhiig leh la arki doono. Macnaha dayax ayaa wuxuu noqon doonaa sida dhiig oo kale ama guduud, dayax madoobada xataa ma ahan. Dadka xiiseeya cilmiga xidigiska ayaa waxaa leeyahay waxay heli doonaan fursad ay ku arki karaan, baa layidhi, habeenimada Axadda dayaxa dhiigga ah. Waxaana la sheegayaa in la arki doono marka qorraxdu ay dhacdo. Meelo badan oo caalamka ka mid ah, oo Asia ay ka mid tahay, Yurub iyo Africa, oo Geeska Afrikana uu ka mid yahay, ayaa laga arki doonaa dayaxa oo sidii dhiigga oo kale noqon doona. Waxaana la sheegayaa in casaan isku bedeli doono dayaxa. Culummada xidigiska ayaa waxa ay sheegayaan in dadku markaas ay u fudaan doonto inay arkaan oo meelo badan laga arki doono dayax madoobaadkaasi. Arrintanna waxay ku soo aadaysaa iyadoo qoraxdu ay madoobaatay 12-ka bishii Agost 2026. Qorax madoobaadkan kale oo la mid ah ayaa horay inta badan Yurub iyo looga dareemay meelo badan oo caalamka ka mid ah sanadkii 2006-dii. Haddaba waynu arki doonaa wixii soo kordhay, inkastoo wax walba Ilaahay awoodiisa ay ku jiraan.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij.